إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب النزول بين عرفة وجمع. كريب مولى ابن عباس عن أسامة بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم حيث أفاض من عرفة مال إلى الشعب فقضى حاجته فتوضأ، فقلت: يا رسول الله، أتصلي؟ فقال: الصلاة أمامك. Baabu nuzuuli, degitaan lagu dego, bayna Carafata wa Jamcin, Carafo iyo Jamci inta u dhaxaysa. Jamci waa Musdalifa. Galabta Carafaad gabalku markuu dhaco unbaa laga soo dareeri meesha la yidhahdo Carafa, iyadoo loo soo jeedo jihada Musdalifa iyo Mina. Waasaabay isu daba yaallaan. Carafa markii laga yimaado Musdalifa la imaan, Musdalifa markii laga dhaqaaqana waa Mina, Mina markii laga dhaqaaqana waa xaramkii iyo Kacbadii. Marka Carafa laga soo dhaqaaqay galabta, hamiinka Musdalifa lagu hoyanoo la baryi. Marka kelimatu jamcin waa Musdalifa nafteeda. Jamci waa la yidhaahdaa, Musdalifa waa la yidhaahdaa, Almashcaru Alxaraam, intaa oo magacyo bay leedahay. Marka inta la soo socdo dariiqa bayna Carafa wa Musdalifa, Carafa iyo Musdalifa dhexdooda in lagu dego. Marka degitaankaas la degayaahi waa lilxaaj, degitaan oo la baryayo, la degayo, la furanayo rarka ma aha. Qofkiioo gaadiidkii saaran baa ka degaya lixaajatin caradad lahu, xaajo oon qofka ku timid, si ayna dadku ugu fahmin inaan laba cagba la dhigaynin ilaa meesha la tago. Hadday xaaja ku qabato keenta inaad ka degto gaadiidkii, waa degi, laakiin nusuga kama mid aha. Wax nusuga ka mid ahoo laabudda in la sameeyo ay tahay maaha. Lixaaja, liayi xaaja, xaaje adigu aad markaa leedahay waad u degi kartaa. Kuraybun wa huwa mawla Ibni Cabaas, mawla Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu, wa yuqaalu mawla Umi lfadli. Can Usaamata bna Zaydin, Usaama bna Zayd buu ka wariyey Kurayb radia allahu canhu. Kurayb baa Usaama bni Zayd ka warinaya, leanna Kurayb waa taabici. Can Usaamata bni Zaydin ibni Xaaritha, xibu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama wabnu xibi rasuuli illaah. Nabiguna waa jeclaa, aabbihiina wuu jeclaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, liannahumaa min mawaaliihi, ay min mawaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, radia allahu canhuma. Ilaahay ka raadi noqdo Usaamata bnu Zayd iyo aabbihiis Zayd ibni Xaaritha, labadooduba waa laba saxaabi. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama xaysu afaada, ay xiina afaada, markii nabigu uu ka soo shubmay, ka soo dhaqaaqay, min Carafa. Carafa ifaada laga cabiray. Ifaadadu waa biyaha korkii roobku inta da oo biyo badani soo rogmadaan oo waadiyaalku ay biyo soo rogaan.
Biyahu waa shubmayaan, way daadayaan. Dadkuna sidaasuu shabahaa, yacnii tiradiisa iyo socodkiisa iyo siday u socdaan. Xaysu afaada, ay xiina afaada, markii nabigu uu ka soo dhaqaaqay, ka soo shubmay min Carafa, Carafa inta uuna Musdalifo soo gaadhin, maala ila ashicbi. Shicbigu altariiqu bayna aljibaal, waa dariiqa buurta dhex mara. Marka meeshiibuu marka nabigu saa ugu leexday, sidaabuu shicbigii ugu leexday. Maala ila ashicbi, yani dariiqiibuu ku leexday. Faqadaa xaajatahu, nebigu xaajadiisuu soo gutay, yacni xaajat alinsaan, xaajada qofka insaanka ku timaada ee qof kasta ku timaada buu nabigu u degay. Marka waa degay, marka xaajadiisii buu soo gutay. Faqadaa xaajatahu fatawada'a, wuu weysaystay nabigii sala allahu calayhi wasalama. Markuu xaajadiisii soo gutay wuu weysaystay, weyse weliba fudud sida noo iman doonta. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, atusallii, miyaad tukanaysaa? Yacni almaqrib, ila gabalku kolkuu dhacaa laga soo dhaqaaqay, weli maqribkii baqiya ka dambaysa, ma maqrib baad rabtaa inaad tukatid baan ku idhi buu yidhi. Usaama ibnu Zayd nabiguu la socday sala allahu calayhi wasalama oo weliba gaadiidka la saarnaa. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi, atusallii? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, asalaatu amaamaka, salaadda waa kaa horaysa. Yani meeshii lagu tukan lahaa meeshaan maaha, waa Musdalifa. Waliajli dalika Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, maqriba yowmi Carafa mowdicuhu bimusdalifa wa waqtuhu xiina wusuuli Musdalifa. Mowdica lagu tukanayahay waa Musdalifa, waqtigiisuna waa markaad Musdalifa gaadhid, waqtigaad rabtaba gaadh. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi, asalaatu amaamaka, way kaa horeysaa weli, bacdu lisa waa kaa horeysaa. Idan marka xadiidka baabkii ah baabu nusuuli bayna Carafa wa jamcin, nabigu sala allahu calayhi wasalama shicbiga ee dariiqa u dhexeeyey Musdalife iyo Mina ayuu nabigu ku leexday oo ku degay si uu xaajadiisa u soo guto, xaajat alinsaan ama xaajat linsaan ha noqoto ama aya xaaja min alxawaa'ij ha noqotee, waad degi kartaa. Laakiin nusug in maaragtay meeshaa markii la marayo dariiqa dhexdeeda lagu degaayay nusug maaha, nusug maaha, inkastoo Cabdullaahi bni Cumar uu yeeli jiray. Naaficun qaala, kaana Cabdullah ibnu Cumara radia allahu canhuma yajmacu bayna almagribi waalcishaa'i bijamcin, gayra annahu yamuru biاshicbi aladii akhadahu rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama, fayadkhulu fayantafidu wayatawada'u walaa yusallii xataa yusalliya bijamcin. Naafic oo mowla Cabdullaahi bni Cumar ah qaala, wuxuu yidhi, kaana Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma, yajmacu kii jamciya oo isku waqti tukada bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha ayuu jamcin jiray, bijamcin, meesha jamci la yidhaahdo. Jamcintu waa Musdalifa. Musdalifa ayuu maqribka iyo cishaha ku jamcin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama, ee ninka la Cabdullahi bni Cumar. Hayra annahu, laakiinse, yamuru, wuxuu mari jiray, bishicbi aladii akhadahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, dariiqii nabigu maray buu mari jiray. Markuu nabigu ka yimid Carafa oo Musdalifa uu socdo, dariiqii uu nabigu maray ayuu asna mari jiray. Fayadkhulu, markaabuu gelayey, shicbigii buu gelayey. Fayantafidu, markaabuu inta dego uu soo xaajo gudan jiray. Fayantafidu, intifaadku waxaa weeye qofku markuu xaajo guto, xaajada insaanka astajada uu astanjooda ee uu maaragtay baa la yidhahdaa intifaad. Fayantafidu ay yastanji wayastajmir, yastajmir wayastanji. Istijmaarku isaalat alnajaasati min asabiilayni bialaxjaari wa naxwiha, najaasadoo laga zuuliyo Sabiileynka najaasadu ka timaado oo la isticmaalo shay muxuu ahaa jaamid ah ama jaafi ah oo haddana daahir ah, ama dhagax ama wixii la mid ah, sida hadda waraaqaha loo isticmaalo musqulahoo kale. Laakiin dahaarada waxay ku taam noqonaysaa in markaa ka bacdi haddana biyo lagu istinjoodo. Marka Cabdullahi bni Cumar saasuu yeeli jiray. Fayantafid, intifaadku labadaba waa jamcinaya, alistijmaar maca alistinjaa. Istinjuhuna wa isaalatu najaasati min asabiilayni bilmaa, yani najaasadoo laga zuuliyo sabiileynko biyo looga zuuliyo ayaa istinjo la yidhaahdaa. Fayantafid, intifaadkuna waa wada jamcinaya. Fayantafidu maaragta markuu soo xaajo guto ayuu iska mayri jiray najaasada iyo iska nadiifin jiray. Wayatawada'u, waana weysaysan jiray Cabdullaahi bni Cumar hadduu yahay. Laakiin walaa yusallii, ma tukanaynin, xataa yusalliya bijamcin, ilaa uu ku tukado bijamcin, yani Musdalifa ilaa uu ku tukado mauna tukan jirin. Macnaha waxaa ibn Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, maadaama aanu soo niri kaana shadiida aliqtidaa birasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, kudayashada nabiga aad u badnayd, aad ugu darnayd, wala siyama umuuraha xajka. Xataa umuuro aanan mashruuc ahayn kudayashadeedubuu uga dayan jiray. Hadda nabigu dariiqa waa soo maray, in dariiqan la maro nusuga kama mid ahaa ee uun hashaa la martay, asagu dariiqii uu nabigu maruu mari jiray. Xataa hasha nabigu meeshay ku orday hashiisana waa ku ordisii jiray. Meeshuu nabigu degay waa degi jiray, meeshii nabigu ku xaaje gutay waa ku degi jiray, haakada. Laakiin nusuga kama mid ahayn. Nacam, laa ba'sa bidalika, laakiin nusug kama mid aha. Yani umuur caadiya iyo umuur sharciyaha jira. Umuurta caadada ah waxaa weeyaan maaragtay maya, laazim maaha ku dayashadeeda, laakiin umuurta tacabudiga ah oo cibaadada oo sharciga ah, haa, nabiga waa lagu dayanaya sala allahu calayh waali wasalam. Nacam. Kuraybun mawla bni Cabaas can Usaamata bni Zayd, waa xadiidkii hadda noo soo horreeyey buu mar labaad soo celiyey, annahu Usaamata bnu Zayd qaala: radiftu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam min Carafaat. Nabiga ayaan la fuulay gaadiid oo waxaan fuulay waraa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa. Yani gaadiid bay wada saarnaayeen, hal daabba nabigaa horreeyey sala allahu calayhi wasalama, Usaamana gadaal buu fadhiyey. Nacam. Min Carafaat baanu ka soo raacay nabiga. Falama balaga rasuulu llahi sala allahu aley wasalam ashicba, yani marka hore laga soo baxayo Carafaat waa dhul siman oo waadiya, buuraa la soo gelayaa. Marka intaan banka la gaadhin Musdalifa buuraa lasoo dhex maraya. Buuraha marka waxaa dhex mara shicbi baa dhex mara, dariiq baa dhex mara buurahaas. Marka dariiqaasuu soo maray, shicbigaasaan soo marnay buu yidhi. Al aysar, weliba shicbiga bidixe, shicbiga bidixe ayaanu soo marnay. Alladii duuna almusdalifa, intaan Musdalifa la gaarin shicbiga ah, laba buuroodoo waaweyn oo isku dhow, dariiq yaroo dhex mara weeye oo isaga naftiisu dalcad ka deganaya. Shicbigaas ayaanu soo marnay oon soo galnay buu yidhi. Alladii duuna almusdalifa, Musdalifana ka sokeeya markii laga yimaado dhinaca Carafa, dhinaca Carafa markii laga yimaado shicbiga Carafa xiga. Anaakha, nabigu hashiisii buu fadhiisiiyey waana ka degay. Fabaala, ay qadaa xaajatahu min albowl, xaajadiisii kaadida buu soo gutay. Uma jaa'a, nabigii waa yimid. Fasababtu calayhi alwaduu, weysadii iyo biyihii baan ugu shushubay. Yacni weelka biyuhu ku jiraan baa wuxuu yahay ile lama fadhiyo, waa weel maqaar ah, marka maqaarkuna waa jilicsan yahay, marka in qofku ugu shushubay noqone. Marka nabigaan ugu shushubay buu yidhi. Fasababtu calayhi alwaduu'a. Waduu wowga haddii la fadxiyo waa biyaha lagu weysaysanayo. Wuduu haddii la yidhahdo wowga la godana waa ficilka weysada ah oo weyse qaadashada ah. Fasababtu calayhi alwaduu, biyuhu ku weysaysanayey ayaan ugu shubay.
Fatawada'a, nabigii waa weysaystay, wuduu'an. Hadda wowga waa la godaya, waa ficilkii. Fatawada'a, nabigii waa weysaystay, wuduu'an, weysuu weysaystay, khafiifan, fudud. Yacni weysada khifadeeda iyo tamaamkeedu waa meeshii Soomaalidu ay odhan jireen waaxidiyeysi. Luqadaas ma la yaqaanaa? Biyaha yar marka mara mara unbaa xibnaha la mayraya, yani mar baa wejiga la mayraya, mar gacantaa la mayraya, mar gacanta kalea la mayraya, un saas oo kale. Laakiin weysada kamaalkeedu waa meeqa? In alaaa maraat la mayro. Marka hal hal mar la mayraahi waa nooc min atakhfiif, suura min suwar takhfiif alwuduu, takhfiif alwuduu, weysadoo la fududeeyo. Waxaa kaleetoo la mida marna sacabka aad loo buuxiyaayoo biyo badan lagu qaadaa, maaragta, marna biyo yar unbaa lagu qaadaa, ayaduna waa takhfiif kale. Weyse fudud oo marra mara biyuhuna aynan aad u badnayn buu nebigu weysaystay sala allahu calayh wasalam, laakiin uu xibnihii maydhay, wuduu'an khafiifan. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: alsalaatu yaa rasuula Allah. Ee riwaayaddii hore waxay ahayd atusallii, miyaad tukanaysaa? Tanina kaannahu yunabbih, kaannamaa uu nabiga xusuusinayo: alsalaa yaa rasuula Allah, rasuul Allah, salaadii, salaadii, yani salaaddii maqrib weeye, lama soo tukan, waa la socday, gabalku markuu dhacaa laga soo dareeray, la tukan maayo ilaa Musdalifa la gaadho. Markaabuu xusuusiy, waxaan ku yidhi buu yidhi: alsalaatu yaa rasuula Allah. Qaala, markaabuu nebigu ugu jawaabay: alsalaatu amaamaka, salaaddii waa kaa horraysa. Waa markii nebigu weysaystay, welina una gaadiidkii fuulin weeye markuu leeyahay alsalaatu yaa rasuula Allah. Nabigu markuu u jawaabo yidhi alsalaatu amaamaka, farakiba rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nebigu gaadiidkiisiibuu ku laabtay, waa socday, socodkiisiibuu sii watay, xataa ata almusdalifa, ilaa uu Musdalifa ka yimaado. Almusdalifa waa magac ban dhan oo la hoyanayo hameenkaas oo Musdalifa la yidhaahdo. Fasallaa, halkaabuu nebigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Muxuu tukaday? Almaqriba waalcishaaa macan. Markuu nebigu yimidba, iyadoon gaadiidkii aan rarka laga dhigin ayaa uu nebigu weysaystay, sida xadiid kale noo imaanayo, weyse kaluu weysaystay oo kaamila, dhammaystiran. Fa asbaqa alwuduu, weysada dambe. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa qofku isagoo weyse qaba inuu haddana mar kale weysaysan karo. Qofku isagoo weyse qaba inuu weysaysan karo. Alwuduu'u calaa wuduu, waa la weysaysan karaa, waa bannaan tahay, waa saxiix, weliba waa fadli badan tahay, aad iyo aad bay fadli badan tahay. Kulamaa aad weysaysatid, kulamaa weysadaas Ilaahay kuugu dambi dhaafay, dembiga kaa mayrto. Weysada dunuubta waa mayrtaa, saa darteeda waana la xafitaa, muxuu ahaa, dahaaradana waana la xafitaa. Had iyo jeeraale waxaa la isku dayaa inaad dahaaro qabtid ood weyse qabtid. Haddii dahaaradii subxii oo kale ay kugu jirto, barqadii markaad rabtid inaad yani ragcatay adduxa aad tukatid, hadday kuu suuro gelayso, tawada aydan, alwuduu calaa wuduu. Weli weysadii oo kuu dhowran baa duhurkii gashay, laa ba'sa inaad mar saddexaad weysaysato, maaragta, kullu dalika jaa'is. Marka nabigu waa weysaystay, sida noo iman doonto weyse kale. Markaabuu nabigu waa la aadaamay, waa la aqimay, maqribkii baa la tukaday. Maqribkii markii la tukaday, awrtii baa la fadhiisiiyey iyo geel iyo gaadiidkii rarnaa, rarkii baa laga dhigay, haddana waa la aqimay, cishihii baa la tukaday oo ragcatayn ah. Maqribka waa alaaa rakacaat, salaad saddexdiisaa la tukanaya, laakiin cishaha unbaa ragcatayn laga tukan. Marka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama xataa ata almusdalifa uma fasallaa, halkaabuu nebigu ku tukaday. Habeenkiibuu nebigu ku baryey meesha, waa lagu baryey. Salaada subax fajarku markuu dhashayba, awal duluucihi, oo dadka qaarka ay ku shakinayaan ay leeyihiin ma dhalan iyo waa dhashay, ayuu nabigu tukaday salaaddii fajar. Nabigu markaabuu haddana istaagay Musdalifa oo dikri iyo ducaa iyo maaragtay buu u istaagay, sidii Carafa loo taagnaayoo kale. Wuquuf bay leedahay meesha la yidhahdo Musdalifa. Buu nabigu istaagay oo Ilaahay baryey ilaa waagu si fiican u baryey. Waagu markuu si fiican u baryey oo carrada dhameed ay iftiintay, intayna qoraxdu soo bixinin ayuu nabigu ka dhaqaaqay haddana Oo Mina u jahaystay. Marka uu nabigu ka dhaqaaqaya Mina, uma radifa Alfadlu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam khadaata jamcin. Uma radifa, wuu fangeliyey, Alfadlu, Fadli ninka la yihahdo Alfadlu bni Cabaas, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama khadaata jamcin. Markii hore shala galab oo kale Carafa iyo Musdalifo dhexdeeda waxaa gaadiidka nabiga la saarnaa Usaamata ibnu Zayd, laakiin Usaama radiif ahaa oo gadaal fadhiyey. Hadda Musdalifo ilaa Mina inta ka dhaxaysa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Alfadl ibni Cabaas ayaa gaadiid wada saaran, laakiin ninka radiifkaahi waa nabiga hadda. Maaragta Usaama darawala, Alfadli baa darawala. Markaan geelu darawalnimo waa leeyahay, soo ma? Darawalnimo waa leeyahay geelu, ilaa waxa weye qofka hore waa hogaaminaya wada. Marka Fadli baa marka horeeyey, nabiguna Fadli gadaashiisu saarnaa sala allahu caleyh wasalam. Waa kaa odhanaya uma radifa Alfadlu, Fadli baa nabiga fan saaray rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama khadaata jamcin, subaxdii jamci laga dhaqaaqayey, waa sabaax alciid weey oo jamci laga dhaqaaqay. Jamcigu waa Musdalifa. Idan labada xadiid baa ama saddexda xadiid oo soo marnay oo baabka saddexduba baabkay ishaarayaan inuu labada xadiid waa isku mid, inuu nebigu degay bayna Carafa wa Musdalifa, laakiin lixaajatihi uu degay. Cabdullaahi bni Cumarna uu sidaa yeeli jiray, kudayasho nabiga ku dayanayo. Qaala Kuraybun faahbaranii Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma can ilfadli ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lam yazal yulabii xataa balaga aljamra. Kuraybaa haddana xadiidka warinaya, laakiin markii hore Usaamat bnu Zayd buu ka warinayay, hadda Cabdulaahi bni Cabaas buu ka warinaya, mowlihiisii ah. Kuraybun ay qaala Kuraybun, Kurayb wuxuu yidhi fa akhbaranii Cabdullah ibnu Cabaas, Cabdulaahi bni Cabaas wuxuu ii sheegay, waa mowlihiise, radia allahu canhuma, can ilfadli ay can akhiihi Alfadli bni Alcabaas, walaalkiis Alfadl bni Cabaas wuxuu iiga sheegay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, lam yazal kama zuulin, yulabbii inuu talbiyeysanayo, labayk allaahuma labayk uu leeyahay, xataa balaga aljamra, ilaa uu gaaray jamradii la tuurayey. Markii uu gaaray awal maa wasal waa joojiyey talbiyadii, wuxuu bilaabay muxuu ahaa jamradiioo la tuurayo. Jamrada la tuurayana dee waa takbiir, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ilaa toddoba dhagax lagu tuuro. Yacni dhagaxaa la tuurayo oo meeshaa lagu tuurayo oo dikrigii Ilaahay lagu tuurayo waa cibaado. Waxaa loogu talagalayba waa maxay? Liiqaamati dikri illaahi weeye. Dadka marka caamada ahi waxaan u sheegay ma naqaano eh, waxa uun loogu sheegay waxa la dhagaxyaynayahay waa shaytaan, waxa la dhagaxyaynayaahi waa shaytaan isagoo xanaaqsan oo shaydaan kale dhagaxa marka ku dil yuuna noolaanine buu dhagax waaweynna soo urursanaya. Weliba waxa la ogol yahayna waa dhagax yaroo farta xibinteeda oo kalaytaa. Markaasuu isagoo xanaaqsan buu imaanayaa, qaarkood dhagaxdii ay hayeenoo sacabka ku wada jirto hal mar ku sii daynaya. Maba jiraba marka ramyigii dhammaa toddoba dhagax bay ahayd, haddii xataa wada galaan meesha hal mar weey, toddobadii kala dhiman wixii dhammaabuu gacanta ka wada bixinaya. Markaasuu haddana wuxuu ku darayaa nacalad, lacnatullaahi cala shaytaan buu ku hayaa. Qaarkood baa kabta siibanaya, markaasuu ku dari dalladow ku dari go'w soo wareejin waato wixii dhammaa uun. Waxaas waxba kama jiraan. Marka midii aad iyo runtii u ahayd mudxikada u ahayd baa waxay ahayd, beri waxaa jiray xoogaa dabaqyaa loo yeelay, xawd sidiisana way u samaysnayd. Marka gabar xaashiyadahoo Soomaaliyahoo ayaa marka tuuranaysay, nin yaqaanabaa marka wadaysu u sii waday ayuu markaa derbiga dulgeeyey, markaasuu tuuro, kor baana laga tuuranayay. Marka hoos waa dalooshay, hoosay u dhacaysaa gabadhii. Marka hoos baashi bay hoos ka fiirisay, Dadkii hoose dabaqa hoose ka tuuranayay ayay gacmahoodii oo isdhaafdhaafaya u jeeday, shaydaankii oo rafanayay mooda markii ya shaydaankii oo rafanaya bay u qaadatay. Marka fahamkaasi sax maaha. Ficlan shaydaan waa dilan yahay, oo haddaad sunnada waafaqdid shaydaan sidaas buu ku dilan yahay. Laakiin hadalkan tirada badan oo nacaladaa iyo waxaan aad tuuraysoo dhan waaba siduu jeclaaba inuu marka camalkaagii ku seejiyo oo ku garabmasay wax kaa khaldanmaan, waa siduu rabay oon waxba lagaa aqbalin, marka wuu farxayaa. Laakiin markaad sunnada waafaqdid shaydaan isagaa dilan, waxa la dilana waa yahay, haddaan arki lahayn waaba dili lahayne. Laakiin waxaa weeyaan saasuu ku dilan yahayba, sunnada inaad waafaqdu ku dilan yahay oo dariiqaadu ku toosnaatid. Nacam. Baabu amri nabiyi sala allahu calayhi wasalama bisakiina. Idan markaa jamrada la yimaado oo jamrada la tuurayo baa talbiyadii la joojinayaa, soo noqon mayso. Markaa wixii ka bilowda waa takbiir ilaa ayaam atashriiq, takbiir baa soconaysa salaadaha gadaashooda bas iyo camalka. Maaragta jamrada maalinta la tuuranayana, jamrada maalinta la tuuranayana waxaa la yidhahdaa jamratu alcaqabati alkubraa. Jamratu alcaqaba alkubraa buur bay ahayd, buurtii hadda waa la gooyey, waa la zuuliyey, buuro waaweyn oo dhul dhan ku fadhiyey baa la sikiyey, ila dadkiiba hadda tirada ka batay, buurihii waa la jejebiyey, dhul bannaanoo simana hadda laga dhigay, laakiin meeshii way calaamaysanta. Maalintaas ciidda marka halkaa jabro unbaa la tuuranaya, 7 dhagax lagu tuuraya. Maalinta dambe oo 11aad jabaraadku intaa way ka badan yihiin, waa saddexe, saddexdaba waa la tuurayaa, mid walba waxaa lagu tuuri 7. Maalintaa 10aad marka meeqay noqonaysa? 21 dhagax bay noqonaysa. 7dii hore ku dar marka 28. Labada maalmoodoo dambe oo midiiba ay tahay 21na maxay noqonaysa? 42. 42 iyo waxaad isu geysaa 28, 70 bay noqonaysaa, soo ma? Yaa 70 bay isku noqonaysaa, waa 70kaas. Haddaad rabtid maalin baa laga nuqsaaminayaa marka haddaad tacajushid, faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayh. Haddaad maalinta 11aad iyo maalinta 12aad aad tuuratid, 13aad waad ka tegi kartaa, laakiin bishardi waa inayna mino gabalku kugu dhicin. Haddii mino dhexdeeda gabalku kugu dhaco inaad hoyato hameenkaas 13aad waajib bay kugu noqoni, oo maalinta 13aadna aad soo tuuratid. Maalinta 13aad waxba kama dambeeyaan. Yani waxyaalaha sharciga ah ee cibaadada waxaa la yaab kale waxaa ka mid ah maalmahaas iyo waqtigaas iyo meesha iyo dhagaxa la tuurayo waa cibaadada Ilaah loogu dhowaado. Muddadaa ma dhammaatay, 100 dhagax haddaad ku tuurtid waxba tari mayso, dhagaxan kaloo waraf aad tuurtay bay la mid. Marka waxyaalaha sharciga ah oo cibaadaadka ah oo Ilaahay dadka ku cibaadaystay oo culummadu ay yidhaahdaan waa hayru macquulati almacnaa, macnahooda oon tacabud ahayni ma bay ka mid tahay. Marka baabu amri الnabiyi sala allahu calayhi wasalama bisakiinati cinda alifaadati wa ishaaratihi ilayhim bisawti. Baabu amri الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga amarkiisa uu amray, uu ummadda amray, ummadduu amray, annabiyi amri الnabiyi sala allahu alayh wasalama, nabiga amarkiisii uu amray sala allahu calayhi wasalam bisakiina, deganaansho marka la soconayo si degan loo socdo, cinda alifaadati marka laga soo shumayo Carafo laga soo shumayo, iyo wa ishaaratihi nabiga ishaaradii uu u ishaarayay dadka, ilayhim dadka uu ishaarayay, bisawti yacni muxuu ahaa sawdka jeedalka iyo gacanta uu ugu ishaarayay, yani sakiinada, asakiina asakiina asakiina, yani gacantoo nabigu dadka saa u lahaa. Saa macnaheedu waa maxay? Waa tartiib tartiib qunyar waayo sooma sidaa buu nabigu lahaa, yani sakiinada iyo deganaanshaha oon orod iyo jalabo iyo qaylo iyo sayxo iyo gobgab iyo midna, liannahu sakiinadu iyo deganaashuhu ayadaa khushuuc badan.
Ilaahayna addoomaha mu'miniinta uu ku tilmaamay, waa ku sifeeyey: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Si degan oo waqaar ah oon sidii wax waalan aan ahayn waa inaad u socoto unbaa laga rabaa. Sidaabuu nabigu lahaa sala allahu calayh waalih wasalam, gacanta ugu ishaaray. Saciid ibnu Jubayrin mawla waaliyata alkuufiyu xadathanii ibnu Cabaasin radia allahu canhuma annahu dafaca maca annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama yowma Carafa, fasamica annabiya sala allahu calayhi wasalama waraa'ahu zajran shadiidan wadarban wasawtan lilibil, faashaara bisawtihi ilayhim waqaala: ayuha annaas, calaykum biاsakiina, faina albira laysa biliidaac. Xadiidkan marka Saciid ibnu Jubayr mawla waaliya, waaliyadu waxaa weeyaan waa batnun min Bani Asad, waa qabiil, qabiilkan Banu Asad la yidhahdo qabiil ka mid ah, qabiilkaasuu mawla u ahaa Saciid ibnu Jubayr, waa taabicigii macruufka ahaa, yani waa min almawaali. Alkuufiyu ee kuufiga ahaa Saciid ibnu Jubayr waa ninkii Xajaaj dilay weeye. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi baa dilay, maarata nin caalima oo jarii ah oo aan baqin, oon cilmigiisa la baqin, oo dee dadka madaxdaahina sida badani waa dad iska oon maarata waxyaalo badan oon diinku ogolayn awooddooda adeegsada ayuu ku dhihi, yani wacdi jiray oo runta u sheegi jiray. Tiibuu ku dhibsaday, marka wuu dilay. Marka Saciid ibnu Jubayr mawla waaliyat alkuufi xadaanii qaala, wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: xadaanii ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa ii sheegay radia allahu canhuma, annahu Cabdullaahi bni Cabaas dafaca maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, yani dafaca ay afaada, nabigu soo raacay oo la soo shumay. Dafcigu waa dhaqaaqa, waa dhaqaaqa la dhaqaaqayo weeye oo laga soo dhaqaaqayo halkaas. Sida badan yani maalan shaygu hadduu culus yahay oo kale, darawalin waa la yahaan malaynaya, baabuurku markuu raran yaho culus yahay iyo markuu fudud yahay isku simiyuu u dhaqaaqaa. Marka dafcigu dadkii waa badan yahay, sida dadkii uu u taagnaayeen oo u taagnaayeen oo u taagnaayeen baa hal mar baa la dhaqaaqi, xarakadii isla wada bilaaban oo culays weliba ku jiro iyo zaxmo ay ku jirto. Marka Cabdullaahi bni Cabaas dafaca maca anabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigu la soo dhaqaaqay yowma Carafa, maalintii Carafa. Fasamica annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu maqlay intii dariiqa lagu jiray, waraa'ahu gadaashiisa wuxuu ka maqlay zajran. Zajrigu waa canaanta geela la canaanto oo usha lala dhaco si uu u degdego u socdo. Zajri buu maqlay shadiidan, weliba aad u daran, iyo wadarban, garaac geeli la garaacayo, sawdka lala dhacayo, iyo wa sawtan, sawd. Sawd waxaa jira geela lagu loo isticmaalo, lagu dhaqaajiyo weliba maaragta, lilibil ayuu maqlay, ila geelii waa la saaran yahay, waa gaadiide. Fa ashaara bisawtihi ilayhim, nabigu sawdkii uu gacanta ku haystay buu ugu ishaaray, sidaa ugu ishaaray. Ishaaradii keliya meehe, waana la hadlo. Waqaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, calaykum bisakiina, war deganaasho iyo tartiib isdejiya, deganaasho, deganaasho iyo maaragtay muxuu huduu laazima. Fa ina albira, biriga iyo khayrka, laysa biliidaac, orod ma aha, orod ma aha. Yacni birigu orod iyo gebgeb ma aha. Gebgebtu wax badan bayba ku dhaafsiisaa, soo ma? Wax badan bay ku dhaafsiisaa. Marka tartiibsada. Iidaacu waxaa weeyaan muxuu asayru sariic, orodka degdega ah, orodka ah. Marka biriga iyo khayrku sidaa ma ahe, tartiibsada, tartiib u socda. Waliajli dalika nabigu sala allahu caleyh wasalam meelo badan qofku markuu salaada imaanayo inuu yimaado deganaasho uu ku yimaado. Hadda mararka qaarkood oo waxaad arkaysaa dariiqa dadku ku soo socdaan, masaajidkiibaa loo socdaa, markaabaa imaamkiiyo qiraa'adii akhrinaya inay qiraa'adii sii hoorinayo dhammaynayo markuu arko Oo uu isleeyahay rukuucda kama gaartid, iyadoo laga yaabo inuu 50 mitir oo kale soo jiro buu soo ordi, markaasoo laga yaabaa kabaha markuu siibayo inuu ku kufo, waa suuragala. Isagu wuxuu rabaa isleeyahay maya, deganaasho ku soco tartiib, haba kaa horumarto rukuucda hadday rabto, adoo degan, adoo xurtoodaad imanaysa. Mararka qaarkood xurtooday oo neef tuuraya, markaad neef tuurto xataa imaamka hadduu taagan yahay xataa qiradii ma akhrin kartid. Cala sukuun, deganaasho imaw, wixii aad imaamka ku soo gaartana la tuko, wixii ku dhaafayna qadee markii imaamku uu dhammeeyo, dhammaystiro. Marka salaada iyo cibaadadoo dhan waxay u baahan tahay huduu'aas iyo deganaanshaha in lagu yimaado. Ayib, marka nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas calaykum bisakiina, war deganaanshaha iyo huduu'a xasilka laazima, fa ina albira laysa biliidaac, biriga iyo khayrku orod maaha, orod iyo gebgablayn ma ahe, isdejiya. Kelimadan marka aliidaac horesaan ku soo marnay, meelo badanaan ku soo aragnay. Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala min caadatihi waxaa ka mid ah lafdi ghariib ah oo isticmaalkiisu yar yahay haddii xadiidka uu ku jiro, lafdigaasoo kalena uu qur'aanka ku jiro, qur'aankii aayaddii iyo lafdigii qur'aanka ku jiro uu soo qaadanayaa, tafsiirka lagu fasiruu ku fasiraa. Marka hada lafdigan aliidaac lafdi waxaa weeyaan aad u qariibahoo isticmaalkiisu uu yar yahay oo axaadiista in yar ku soo arooray, markaasuu aayad keenay. Marka maaragta intuuna keeninba horta iidaacii aayaddiibuu keeno, awdacu lafdigii aayaddaas sidaas ahayd, walaa awdacu, awdacu buu keenay fii suurati muxuu ahaa suuratu tawba, low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitnata wafiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun bialظaalimiin. Munaafiqiinta laga hadlayay, duulaan bay ka hadheen. Marka inay duulaankay ka hadheen horta munaafiqnimadoodii iyo inayna diinka si fiican u rumaysnayn way caddaysay oo ceebtoodii bay bannaanka soo dhigtay, iyagoo muslimiintu ay u baahnaayeen cid garab siisa. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu nabiga u sheegay inay haraana idinka haraana idin khayr badnaa, sababto ay tahay fidno iyo balaayo iyo warsheeg iyo wax daran iyo balbalay idinku dhex abuuri lahaayeen. Maaragta wala awdacuu khilaalakum, maaragta dhexdiinna bay fasaad iyo fidno idin dhex dhigi lahaayeen hadday idinla socdaan. Marka kelimadu awdacuu waa taa weeye, awdacuu yani dad u degdega fasaadka iyo fidnada bay ahaayeen munaafiqiintu. Munaafiq oo dhanina waa saas. Marka awdacuu ay asracuu buu yihi. Marka khilaalakum, khilaalakum waxaa loo jeeda ay baynakum min atakhalluli, isdhexgalka. Adinka waxay idin dhex gelin lahaayeen khalal iyo fidno iyo fasaad bay idin dhex dhigi lahaayeen. Nacam, yani min atakhalluli baynakum ay khilaalakum, idinka dhexdiinna. Aayad kaluu soo qaatay, wafajarnaa khilaalahumaa, ay wafajarnaa khilaalahumaa nahara kilta aljannatayni aatat ukulahaa walam tadlim minhu shay'a. Nacam, wafajarnaa khilaalahumaa nahara, beeraha dhexdoodiiba waxaanu ka jeexnay webiyaal durduraya iyo ilo. Marka khilaal waa dhexda. Marka muslimiintay waxay dhex geli lahaayeen fasaad iyo fidno, inay idinka haraana idin roon. Aayaddu saasay ka hadlaysa. Marka aliidaacu marka waa maxay? Alisraacu ila alfasaad waaye. Marka in loo degdego fasaadka, loo degdego asalkeedu ahayd. Hadda marka calaaqada ka dhaxaysa maxay tahay? Laysa biliidaac, orodkan iyo degdegaani ajar laguma gaaro, bal khalalkiisaa badan iyo ismigiisa. Maaragta sida ilaahayba munaafiqiinta ku, lakiin hadda munaafiqiin maaha ee nabigu sala allahu calayh wasalam deganaashuu amray. Marka kelimad iidaaca ayuu rabaa inuu kuu fasiro.
Oo macnaheedu uu yahay israac iyo degdeg. Degdega laguma gaaro ee biriga ha degdeginina ee xasila, saa weeye macnuhu. Baabuljamci bayna asalaatayni bilmusdalifa. Baabuljamci, kulminta ama jamciga la jamciyo, bayna salaatayni, labada salaadood oo kala ah maqribka iyo cishaha, bilmusdalifa, Musdalifa lagu jamciyo ayuu u baab yahay maalintaas, muxuu ahaa, masaa alcarafa, cashiyata alcarafa, cashiyata Carafa oo leylat alciid ah, in lagu jamciyo maqribka iyo cishaha meesha la yihahdo Musdalifa oonan meel kale lagu tukanayn. Kuraybun can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma annahu samica yaquulu: dafaca rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam min Carafa fanazla ashicba fabaala ثuma tawada'a walam yusbiq alwudu'a, faqultu lahu: الصلاة, faqaala: الصلاة أمامك. فجاء المزدلفة فتوضأ فأسبغ، ثم أقيمت الصلاة فصلى المغرب، ثم أناخ كل إنسان بعيره في منزله، ثم أقيمت الصلاة فصلى ولم يصلي بينهما. كريب مولى ابن عباس can أسامة bna زيد رضي الله عنهما أنه سمعه، yani ninka la yidhahda Kurayb wuxuu maqlay Usaamata bna Zayd oo yaquulu, odhanayo: dafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuxuu ka soo dhaqaaqay cashiyata Carafa, min Carafa, min Carafata, Carafuu ka soo dhaqaaqay. Fanazala ashicba, dariiqii buurta dhexdeedaabuu nebigu ku degay. Fabaala, nebigu waa soo xaaje gutay, waa xaaje gutay, xaajadiisa min albowl ahaa buu nebigu gutay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Uma tawada'a, nebigii waa weysaystay, walam yusbiq alwuduu, weysadana nebigu aada uguma xeel dheeraan, yacni waa fududeeyey. Hore waataan usoo marnay, weyse fudud buu ayuu weysaystay, weysadii buu nebigu fududeeyey, lam yusbiq alwuduu. Nacam. Faqultu, waxaan idhi, lahu, nabiga: alsalaatu yaa rasuula Allah, salaadii. Faqaala, nebigu wuxuu ugu jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Usaama wuxuu ugu jawaabay: alsalaatu amaamaka, salaaddu waa hortaada. Fa jaa'a almusdalifata, nabigii Musdalifa buu yimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, fatawada'a, wuu weysaystay, fa asbaqa, weysadii buu aad u dhammaystiray, yacni gasala alacdaa, acdaa alwuduu, halaaan halaaa, wuu saddexeeyey, saddex saddex buu u maydhay isagoo weysadii hore qaba iyo weyse kale weysaystay. Uma uqiimat asalaatu, salaaddii baa la aqimay, yacni udina uma uqiimat, adaankaa horeeya, laakiin hadda iqaamadii kale uu sheegay. Uma uqiimat asalaatu, salaaddii baa la aqimay, fasalla almaqriba, nabigu maqribkii buu tukaday, yani saddexdiisii ragcadoodba waa tukaday. Uma anaakha kullu insaan, qof kastoo dadkii ka mid ahaa wuu fadhiisiiyey, baciirahu, baciirkiisii, gaadiidkiisii iyo rukuubkiisii buu fadhiisiiyey, fii mansilihi, meeshuu degi lahaa, markaabuu ku furay, wuu furay, rarkiibuu ka dhigay. Uma uqiimat asalaatu, salaaddii baa haddana la aqimay, cishihii baa loo aqimay, fasallaa, wuu tukaday, walam yusalli baynahumaa, labada salaadood dhexdoodana nabigu ma tukan, walaa bacda alcishaa, cishaha gadaashiisana ma tukan. Labada salaad dhexdoodana salaad uma dhexaysiinin, muxuu ahaa, cishahana gadaashiisa ma tukan. Nacam. Baabu man jamaca baynahumaa walam yatadawac, qofkii labada salaadood jamciyey, waa maqribkii iyo cishahee, walam yatadawac, tadawuc iyo sunanna aan tukan. Saalim bni Cabdillaah can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama bayna almaqribi waalcishaa bijamcin, kulu waaxidatin minhuma biiqaamatin, walam yusabbix baynahuma Walaa calaa ithri kula waaxidatin minhuma. Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar bn Alkhadaab can ibni Cumar, ay can abiihi ibni Cumar, aabihii ibni Cumar buu ka warinaya xadiidka, radia allahu canhuma. Qaala, wuxuu yidhi ibnu Cumar: jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu jamciyey, bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha buu jamciyey, bijamcin, meesha jamci la yidhaahdo waa Musdalifa. Bijamcin waa meesha magaceeda, mowdica salaada lagu jamciyey weeye. Jamcina waxaa loogu magacaabay in salaada la jamciyo, salaada lagu jamcinaya ma ahee, xujaydii oo dhan baa tajtamicu fiihi, xujaydiioo idilaa kusoo ururaysa oo isugu imaanaysa, saasaa jamci loogu bixiyey. Marka mowdica bijamcin la yidhaahdo oo Musdalife ah ayuu maqribkii iyo cishihii ku jamciyey nabigu sala allahu caleyh wasalam. Kullu waaxidatin minhumaa, mid kastoo labada salaadood ka midana, biiqaamatin buu ku tukaday, hal aadaan iyo iqaamatayn. Maqribkiibaa waa la aadaamay, waa la aqimay, maqribkaa la tukaday, haddana waa la aqimay, duhurkaa la tukaday. Nacam, biiqaamatayni, laba iqaamadood, mid kastoo ka mida salaadihii waa la aqimay. Walam yusabbix baynahumaa, ay walam yusalli asubxata wa hiya sunna, nabigu ma tukan salaad sunna a, ma tukan, baynahumaa, ay bayna almaqribi waalcishaa, salaadu ma dhexaysiin. Walaa calaa ithri kullin minhum, kulli waaxidatin minhumaa, labadooda mid kastoo ka mida gadaasheedna ma tukan. Bardu salaadada labadooda loo dhexaysiiyey ithra almaqrib ay ahayd, sooma? Maqribka gadaashiisa bay ahayd, maaragta, maqribka gadaashiisa bay ahayd. Marka hadda oon soo celinta la soo celiyey waa nooc min atikraara, marka cishaha la qallibay. Labada salaad dhexdoodana ma tukan. Walaa ithri kulli waaxidatin minhumaa, mid kastoo labada salaadood ka midana gadaasheeda waxba ma tukan. Haddii aan musaafir la ahayn ee muqiim la ahaa, bacda almaqribna ragcatayn baa ahayd, bacda alcishaa'ina ragcatayn baa ahayd, soo ma? Marka haddii lagu jiro, haddii safar lagu jiroba la gaabinayaba, marka lama tukanayo. Qofkii hadda tukadana waa ka ansixi, laakiin haddii labada salaadoodoo la jamcinayo salaad loo dhexaysiiso, dee jamcigii ma suurogelayo, dee jamcigii ma suurogelayo. Nacam, ila jamcigu wuxuu keenayaa inaan waxba loo dhexaysiin. Baabu man adana wa aqaama likulli waaxidatin minhumaa. Baabu man nacam. Cabdullah ibnu Yaziid Alkhadmiyu qaala xadathanii Abu Ayuub Alansaariyu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama jamaca fi xajati alwadaac almagriba walcishaaa bilmusdalifa. Cabdullaahi bnu Yaziid Alkhatmi qaala xadathanii Abu Ayuub Alansaari, Abu Ayuub Alansaari baa ii sheegay, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, jamaca, inuu jamciyey, fii xajati alwadaac, ay caama xajati alwadaac, inuu jamciyey almagriba waalcishaaa bilmusdalifa, maqribka iyo cishaha inuu nabigu ku jamciyey Musdalifa. Nacam. Baabu man adana wa aqaama likulli waaxidatin minhumaa. Baabu man buu u baab yahay adana, adimay, wa aqaama, aqimay, likulli waaxidatin minhumaa. Waxyaalaha dhowr waji baa ku jirta meesha, masaa-isha meeshaan ku jira. Wuxuu leeyahay baabu man facala daa hadduu yidhaahdo, sidaa qofkii sameeyey, khilaafaa ku jira. Culammada qaaraa waxay leeyihiin hal aadaan iyo hal iqaamo. Qaaraa waxay leeyihiin maya, labada salaadoodba waa loo aqimaya min hayri aadaan. Qaar baa waxay leeyihiin uun wujuuh badan baa jirta, wujuuh badan baa jirta. Marka sida ugu saxiixsanina waa maxay? Adaanun waaxid wa iqaamataan, hal adaan iyo laba iqaamo. Baabkaanu ku caddaynaya baabu man adana wa aqaama likulli waaxidatin minhuma, qofkii adimay oo hal aadaam adimay labada salaadoodba, labadii salaadood mid kastoo ka midana u aqimay.
Ayuu marka ka hadlaya. Abu Isxaaq qaala: samictu Cabdiraxmaan bna Yaziid yaquulu: xaja Cabdullaahi radia allahu canhu, faatayna almusdalifa xiina aladaan bilcatamati aw qariiba min dalika, faamara rajula faadana waaqaam, ثuma sala almagriba wasallaa bacdaha rakcatayn, ثuma dacaa bicashaa'ihi fatacashaa, ثuma amara uraa faadana waaqaam, ثuma sallaa alcishaaa rakcatayn, falama talaca alfajru qaala: ina الnabiya sala allahu calayhi wasalama kana laa yusalii hadihi الsaaca ila hadihi الصalaaة fi hada almakan min hada alyowm. Qaala Cabdullah: huma salaataani laa tuxawalaani can waqtihima, huma salaatan tuxawalaani can waqtihima, salaatu almagribi bacdama yaأti annaasu almusdalifa, walfajru xiina yabzugu alfajru. Qaala: ra'aytu الnabiya sala allahu alayh wasalam yafcaluhu. Baabu man adana waaqaama likuli salaatin waadana likuli waaxidatin minhuma. Yani halkan wuxuu ka wadaa baabu aladaani waaliqaamati likulli salaatin likulli waaxidatin minhuma. Labada salaadoodba waana loo adimi waana loo aqimi, saasuu ka wadaa. Labada salaadoodba mid kastoo ka mid ihi aadaan iyo iqaamay leedahay. Waa wujuuhda qaar ka mid a. Cabdulaahi bni Mascuud baa qaba, laakiin sida saxiixahi waxa weeyaan waa hal aadaan iyo laba iqaamo wey. Abu Isxaaq wa huwa Asabiici Camr bni Cabdillaah Alhamdaani qaala, wuxuu yidhi Sabiici: samictu Cabdaraxmaan ibni Yaziid, Cabdiraxmaan ibni Yaziid baan maqlay, ibnu Qays Annakhaci, yaquulu, isagoo odhanayo: xaja Cabdullah, yacni ibna Mascuudin, xaja Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, faatayna almusdalifa, Musdalifaanu nimid. Cabdullaahi bni Mascuud waa shaykhu Cabdiraxmaan ibni Yaziid. Marka waxaan nimid buu yidhi Musdalifa, way isla socdaan, xiina aladaani bilcatama, waqtiga cishaha la aadaamo ayaan soo gaarnay buu yidhi Musdalifa, aw qariiban min dalika, ama way u dhoweyd, waqtigaas bay u dhoweyd, ama ha ka horeeya ama ha ka dambeeye, qablahu biqaliil aw bacdahu biqaliil. Nacam. Fa amara rajulan, Ibnu Mascuud wuxuu amray nin inuu adaamo, adimo, faadana, wuu adimay, inuu aqimana waa amray, wa aqaama, waana aqimay, adaan iyo iqaamu israaciyey. Uma salla almaqriba, maqribkiibuu tukaday hadduu yahay Ibnu Mascuud, dadkii la socdayna way la tukadeen. Wa sallaa bacdaha, ay bacda almaqribi, ragcatayn, maqribkiibuu ayuu marka ku tukaday laba ragcadood. Uma dacaa bicashaa'ihi, cashadiisiibuu u yeertay. Marka cashadii baa loo keenay, fatacashaa, markaabuu casheeyey. Markuu casheeyey kabacdi, uma amara, wuu amray, uraa, waxaan u malaynayaa buu yidhi, adaan iyo iqaamuu amray, faadana, ninkii haddana waa adimay, wa aqaama, waana aqimay. Uma salla alcishaa'a, cishihii buu tukaday. Walacalla Cabdulaahi bni Mascuud inuunan doonin inuu jamciyo, liannahu salaata almaqrib yowma Carafa in Musdalifo la tukado, waqtigii lasoo gaarana la tukado, waa waqtigeedii iyo meesheedii. Salaaddii maqribuu gooni u tukaday min gayri jamcin baynaha wa bayna alcishaa, sunankeediina sunnadeedii iyo labadeeda ragcadoodna waa raacsiiyey, waa fariistay, waa casheeyey. Bacda alcashaa ayuu haddana cishihii tukaday. Yani labadii salaadood uu kala saaray, jamci maaha, munfasila. Sala almaqrib lixaaluhu wa sala alcishaa lixaaluhu, mid kastaba biaadaanin wa iqaama. Laakiin markii la jamcinayo salaad loo dhexaysiin maayo bayna almaqribi waalcishaa. Labada salaadoodoo la jamciyo salaad looma dhexaysiiyo, loo dhexaysiin maayo. Hal aadaanna way leeyihiin, laba iqaamana Way leeyihiin. Nacam, waana ficilka ninka la yihahdo Cabdullaahi bni Mascuud. Nacam. Uma salla alcishaaa rakcatayn, cishihii buu laba ragcadood tukaday. Falama talaca alfajru, wuu seexday. Falama talaca alfajru, fajarkii markuu dhashay, yacni awala busuuqihi, ay awala tuluucihi, marka ugu horaysabuuba uuba soo dhashayba. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa laa yusallii kan tukan haadihi asaacata, saacaddan, ilaa haadihi asalaata, salaadan mooye, waa salaada fajar. Nacam. Fii hada almakaan, makaankan oo Musdalife ah, min hada alyowm, maantoo kale. Caadatan waxaa ah markii fajarku dhasho waa la aadaamaa. Bacda aladaan, inta dadku ama weysaysanayaan ama ay sunnada tukanayaan baa loo sugaa. Marka waagu si fiican uu u muuqdo fajarku baa la aqimaha, la tukadaa. Caadatan waa saas. Hadda sidaa maaha, awal duluucihi baa hore laga tukanaya, hore laga tukanaya, oo dadka qaarkoodba ay ku shakinayaan, leeyihin ma dhalan fajarkii, ma dhalan, waa dhashay, la isku hayaba, hore laga tukanaya. Sidaa darteedaba markuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii alle, kaana wuxuu ahaa laa yusallii kan tukan haadihi asaacata, saacaddan, ay awala busuuq wa tuluuci alfajri ah, ilaa haadihi asalaata, salaadan aan hadda joogno, salaatulfajarka aan tukan rabno, fii hada almakaani, makaankan aan joogno Musdalife ah, min hada alyowmi, maantoo kale oo yowma alciid ah unbuu tukaday. Wailaa salaadaha kale ilaa waa loo jeedo duluucu lfajri uu caddaado ka hor lama tukan jirin. Qaala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu yidhi haddana mar kale: humaa salaataan, waa laba salaadood, tuxawalaani, maarata waa laga wareejiyaa, can waqtihimaa, waqtigooda baa laga wareejiyaa. Laba salaadood maantoo kale ama meeshan waqtigooda waa la wareejiyey. Salaadda maqrib waqtigeedii oo cinda ghuruubi shamsi ahaa waa laga wareejiyey. Goormayga xaggay gaartay? Markii Musdalifo la tago. Musdalifo markii la tago, saacadday rabtaa kugu noqoto, waqtigeedii halkaasaa loo wareejiyey. Haadihi waaxida. Salaadda fajarkana waqtigeedii waa la wareejiyey. Waqtigeedu muxuu ahaa? Idaa dalaca alfajru wattadax, fajarku hadduu inta dhasho uu muuqdo, si fiican u muuqdo. Maxaa loo wareejiyey? Awal duluucihi, markuu dhashaba horaa laga tukanaya. Limaada? Maxaa sidaa loo yeelayaa? Hawl adag baa soo socota, shaqo badan baa la qabanayaa. Shaqadaa la rabaa marka hore in laga sii bilaabo, wuquufkii la bilaabo, haddana maaragtay ifaadadii Mino loo socday la bilaabo, dhagax tuurkii, tima xiirashadii, hadyi gowrac, dawaafulifaada. Waa maalinta ugu adag weeye, ugu adag dadka xujaajtana ugu shidada badan. Nacam, oo khaladaadku badan yahay, aad ba khaladaadku badan yahay, la kala dhumayo, khaladaadkuna aad u badan yihiin. Nacam. Qaaraa dawaafkii inta galaan markay gela waaygu waa inuu isaga baxaa, iska tegaa, isagoo socdaa dhow ku imaanaya, dawaafkii yaan aaday, waa dhammayn waaye, waa ka soo tegey buu ku leeyahy. Nacam. Qaar baa saa ku dhacaysa. Nacam. Qaar baa dhumaba oo maalmo dhan la raadiyaa. Marka saasaa loo sii dedejinaya hawsha. Markaa buu yidhi: salaatu almagribi bacdamaa ya'ti annaasu almusdalifa, salaadda maqrib waqtigeedii waxaa loo wareejiyey bacdamaa ya'ti annaasu almusdalifa, dadku markay Musdalifa yimaadaan kadib baa waqtigeedii yahay. Waalfajru, iyo fajarka, xiina yabsuqu alfajru, fajarkuba markuu dhasho oo ugu horrayso iftiinkiisaba loo jeeda baa hore laga tukanaya. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalama yafcaluhu, rasuulkii Ilaahay oo sidaas samaynaya ayaan arkay. Nacam. Baabu halkaan joojino. Wailaa huna, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.